Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena 15aad ee buuggeena ayaan qaadan doonaa. Waa cashir naxwo ah. Ciwaanka maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay weer dhafan, weer dhafan ama jumlad isku darsan oo dhafan ayaan baran doonaa. Ardayay, marka hore sidii dhaqankeena ahayd aan diyaar garowna. Arday walbeeta qalinkiisa iyo buuggiisa ha diyaarsado. Sidoo kale ardayay, ka qayb qaata habsami u socodka xiisadda. Sharaxaadda dheeriga oo macalinka uu bixinayana dhugmo u yeesho, dhigaha u furo si wax badan aad kaga faa'iidaan, waayo aragnimada afka Soomaaliga aan u leenahayna ay u kororto. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena ayaan bilaaban doonaa. Weer dhafan marka waa laba weerood oo fudud oo la isku daro. Weer dhafan horta maxaa la yihahdaa? Waa laba jumlad, laba weerood oo hadal ah oo fudud oo la isku daray ayaa weer dhafan la yihahda. Weerka kan ma ah, waa weer dhafan. Weer dhafan waxay marka qaataan marka ereyada weer dhafan iyo xiriiriyaasha ay qaataan oo ay ka mid yihiin laakiin, sida, isla, isla kolkaas, sidaa darteed iyo sidaas awgeed iyo wixii la mid a. Ereyadaasay marka xiriiriyaashaas ayay qaataan. Weer dhafan xiriiriyaasha oo ay xiriiriyaasha ay ka mid yihiin waa kuwaana marka: laakiin, sida, isla, isla kolkaas, sidaa darteed, sidaa awgeed, waxaa lamidka ah oo fududeeya marka isku waa kana marka isku xiranka inay isku xirmaan weeraha fudud inay isku xirmaan fududeeya. Waa kana marka weeraha dhafan waxay kale oo marka adeegsadaan sumadda hakadka, marka faasilada ama hakadka ama komada. Aan u fiirsana marmarka tusaalayaashan soo socda. Axmed waxa uu u baxay socdaal dheer oo qax ah, laakiin kooxdii uu raacay waxaa la filayaa inay lumeen. Mujeedada Axmed wuxuu u baxay safar dheer, haa, waa dhammaaday, laakiin kooxdii uu raacay waxaa loo malaynaya inay dhumeen. Laba jumlo marka: dhumidii kooxdii uu raaco dhuntay iyo asiga safarka dheer u baxay, maxaa isku xiray? Laakiin weer fudud waa kaa marka. Cutiya waxay leedahay go'aan adag ayay leedahay oo meel mara, go'aankay qaadato wuu fulaya. Isla kolkaasna iyadu ma ka fadhiisato ujeedadeeda oo ujeedkeeda way ka meel keentaa. Waa kaa isku xirkii, waa kaa marka. Laakiin maxaa isku xiray ayadana? Isla kolkaasna ay isku xirtay. Samawada waxay dhashay shan wiil iyo har gabar, laakiin iyadu waxay u ciil qabtay inay dhasho gabdho badan ayay rabtay marka. Waa ka weer fudud si isugu xirmaysa, soo ma jeeda? Geelle waa boqor halyey ah, laakiin isagu wuxuu u egyahay fulay, wax mahubsada ayuu u egyahay, iska fudud, laakiin waa boqor, waa halyey. Laba weerood marka laakiin isku xiris, labada weeroo fudud iyo si isugu xirmayaan. Weer waa kaa marka, weer dhafan waa. Siraad waa gabadh ilooda ah, gabarh marka oo ilooda ah waayo aan la gaarin oo la heli karin. Isla kolkaana iyadu waxay leedahay aqoon buuni, aqoon dheeraad ah, caan ah ayay leedahay oo la buunbuuniyey ayay leedahay. Waa ka isla kolkaana iyo isku xiris, laba weer oo fudud oo laisku daray, weer dhafan waa kaa marka. Hore marka waxaa loo yiri: geed buuxiso gole ma buuxiso, laakiin goombaar waxa uu weelkeedu cidmiyaa inta dhabeel la raadinayo. Waa ka mujada goombaar ayada raadis fiican uma baahno. Gabadha goombaarta ah raadis fiican uma baahno, waa la guursana, horey ka dhalaysaa. Intii gabadha dhabeesha ee la raadinaya cunugeedii yaa soo qaangaaraya ayada. Waa kaa marka. Dhabeelna waxaa la yihahdaa gabadha lidka ku ah basarida ama baalida, gabadha oo shaqadeeda ka adag ee gaariyadda ah waxaa la yihahdaa dhabeel. Jiilaal Waa ninkii haye, isla kolkaana way adag tahay saadaasha xilliyada. Labada jumlo marka adkaashada saadaasha xilliyada iyo jiilaalka ninka u hayay isku xirankooda marka weer dhafan ayay noqonaysaa. Kulli tusaalayaasha waa wada saa marka. Tusaalayaasha waxay wada noqonayaan sidaa. Murtidu wuxuu yidhi marka, murtidu waa dhuuxa iyo nuxurka hadalka. Murtidu marka hadalka dhan nuxurkiisa iyo dhuuxiisa waa murtida. Isla kolkaana waa xalka dhibaatooyinka aloosan. Dhibaatooyinka aloosan xalka lagu xalayna waa murti, ama maansaha la tiriyo gabay, ama maamahyo iyo cuqaal iyo hadal macnaha loo soo qaato. Murtida marka waa sidoo kale xalkii dhibaatooyinka taagnaana way noqotay, nuxurka hadalka dhan oo la sheegana wuu noqday. Marka laba weero fudud oo la isku daray weer dhafanay isku noqotay. Marka xiriiriyaasha isku xiran waa isla kolkaana. Soomaalidu waxay yidhaahdaan adduun magac baa ka hara, waari maysida war ha ka hara, adduun magac baa ka hara. Laakiin dadku badankood kuma guuleystaan inay murtidan ka faa'iideystaan, adduunyada magac wanaagsan ay kaga tagaan kuma guuleystaan. Labadii weer marka waxaa isku xiray xiriiryahaas ayaa isku xiray. Marka awrka hayinka ah waxa uu qaadaa rar badan, sida ay Soomaalida tiri. Marka waa kana awrka laylisan ee carbisan ayaa hayin la yidhaahdaa. Awr rarkiisa wuu qaadaa, xarig leexsanse ma qaado, laakiin xarigga leexsan oo qallooc loogu xiro uma adkaysto. Awrka rarkiisa wuu qaada, si kasta loo cuslee wuu la socona, laakiin xarig leexsan ma qaadayo, wuu ridaya ama wuu la dhacaya. Marka labada jumla saas isugu xiran tahay. Jaldhafta libaaxa ee guuraha habeennimo waxay la jaan qaataa qofka soconaya marka, laakiin af libaax beeni kama dhalato. Haa, hadduu yidhahdo run baa kasoo baxaysa. Labadii jumla maxaa isku xiray marka? Waa kan. Doqonnimadu waa dhaawacyada waaweyn ee aadamaha taftaafta. Aadamaha waxa facod ka reeba ee taftaafta doqonnimo ayaa ka mid ah. Isla kolkaana waxay Soomaalida marka garaadyarida doqonka marka ama doqonta uga mahmaahan, doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa. Marka ammaan aanay lahaynay raadisaa. Waa kaa marka weer fudud oo dhan, weer dhafan iyo tusaalayaasheed kulli way noo baxeen. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xaraan geed buu dugsadaa, isla kolkaana wuxuu isku xaqaa. Waa kana adowda xabuuraha iyo keymaha. Weeraha fudud ee ay ka kooban tahay marka weer dhafan waxay noqon karaan shan wey ama shan dariiq ama shan jid ayay noqon kartaa. Waxaana kusoo dhigi karnaa marka weeraha fudud kuwaas oo kale ah. Waa kana fale iyo fal, ficil iyo faacil. Waa kana fale oo wax sameeye ah iyo falkii la sameeyey, fale qurub weereed la socda iyo abye ama dhamaystira, fale oo faacilkii ah, falkii oo ficilkii la sameeye, iyo la fale oo wixii la sameeyey ah oo mafcuulkii ah, falkaab, fal iyo la fale, fale, fal iyo falkaab. Intaasoo tusaalaan kullina waana soo bixinay marka, kullina waa aan soo bixinay. Intaasaa marka waxaan kusoo sheegnay weer dhafan iyo tusaaleyooyinkeedii intaba aan ku buuxinay. Inta waxaan ka bilaabeynaa marka waxqabadyadii weer dhafan casharka aan kusoo qaadanay. Waxqabadka saddexaad ayaan tegaynaa. Waxaan marka sameyneynaa weero dhafan annagoo adeegsanayna marka weer dhafan xiriiriyaasheeda sida laakiin, isla, sidaa, isla kolkaas iyo annagoo adeegsanayna ayaa marka waxaa naga rabaa inaan sameyno weero dhafan. Kow, mid kasta oo ka mid ah weeraha dhafan xiriiriyaasha marka waxaad ka sameysaa laba weerood oo dhafan. Horta xiriiriyaashan meesha ku qoran laakiin, isla, sidaas, isla, isla kolkaas, sidaa darteed iyo sidaa awgeed, mid kasta laba tusaale ka bixi. Lambar 2, kolka labaad, mid kasta oo ka mid ah marka weeraha kore waxaad ku cubtaa markood ku buuxisaa weerihii hadda aad soo samaysa waa ereyo dheeraad ah sida tilmaamayaal ama falkaabyo si ay u noqdaan marka weero qaro weyn oo muc weyn oo murti badan xambaarsan si ay u noqdaanna geli marka jumladahaas. Labadaas ayaa nagala rabaa su-aal inaan ka jawaabno. Haye, waxqabadka shanaad ayaa nagala rabaa marka annagoo adeegsanayna waayo aragnimada iyo aqoonta af Soomaaliga aan ku leenahay, aan u leenahay.
Waxaan isku aadanaynaa marka sharaxaadda ereyadan lambarada 1, 2, 3, 4 ee dhinaca bidixda ku yaalo iyo ereyga oo dhinaca midigta ku yaala. Muxuu mawlac ka hira? Mawlac waa taqaanaa marka. Maantay galladiina soo gashay. Gallad waxaa la yihahdo sare, sibiq bidaari, sibiq bay kugu gashaa. Sibiq maxaa la yihahdaa marka? Erey walba ee meesha ku yaala sharaxaadiisa dhinaca kale ayaa laga soo helayaa, inaad kusoo aadisid ayaa laga rabaa marka. Sibiq waa kana marka. Hadhac ama harac, harac waxaa la yihahda harac ama hoos. Eebe ow waa kana marka. Dhubuq dhubuq, wax dhubuq dhubuqa, miyi iyo magaalo. Dhoodi, bur dhoodi, haa, dhoodi aa liska rabaa marka. Dhoodi ama dhoodaan, magaca dhoodaan laga keenay. Erey walba erey la micno ayaa meesha kugu yaala marka. Alla ama waaq marka maxaa la yihahda? Eebe. Waa ujeedada. Waxaan tegaynaa marka waxqabadka lixaad. Maamahyadan marka waxaan u raadinaynaa hal dhacdo oo loo adeegsan karaa, hal dhacdo oo loo adeegsan karo ayaan keenaynaa marka, hal tusaale oo loo adeegsan karo oo loo soo qaadan karo markii la arko. Af macaan gacan macaan baa dhaanta. Af macaan wax ma soo kordhinaya sooma? Gacan macaan qofka u dhiib, gacan macaan baa dhaanta. Maxaa laga wadaa? Dhacdo loo soo adeegsan karo marka. Qof markuu af macaan kula soo hor istaaga adoo gacan ka sugaya ayaad leedahay marka. Amaano cirkaa diiday, dhulkaa diiday, aadamaa qaaday. Inaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilaka. Marka cir iyo dhulba way diideen, laakiin bini aadamka iska qaaday, jaahilnimona ku qaaday. Goormaad soo qaadanaysaa marka? Markii amaanadii la dayaceed aragtid ayaad leedahay. Badhaadhe ama baraare aan bahdaa kula qabin waa barkumataal. Baraare iyo barwaaqo iyo reynreyn ay bahdaada iyo reerkaada iyo tolkaada kula qabin waxba kuuma taraysa. Baruur saboolka siiya ma leh, qof saboole baruurtiis sugid ma laha marka. Baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Jiro fara badan iyo tuugsi fara badan labadaba dadka ayaa kugu nacaa. Beer aadan falin badar lagama sugo, waxaadan shaqaysanin lama sugo. Kulli waxaad soo qaadanaysaa marka dhacdo tusaale loo adeegsan karo. Qof wuxuusan shaqaysanin usoo indhacad marka aragto maxaa leedahay? Beer aadan falanin badar lagama sugo. Waxqabadka sideedaad ayaan tegaynaa marka. Sheeko ayaa meesha noogu qoran. Sheekadan marka waxaan u raadinaynaa hal dhacdo oo loo adeegsan karo marka, maama hal maahmaah loo adeegsan karo ayaa sheekadan. Sheekada maxay tahay marka? Dad badan baa u hamuun marka madaxtinimada, aad ay u jecel yihiin. Soomaalina uguma sii jirto, waa wada madax iyo inay wax maamulaan. Laakiin waxaa ka horeysa inaad marka basarkeeda leedahayo, inaad marka awoodeedii iyo sifaadkeedii iyo waxeeda inaad leedahay. Ugu horeyn kolka aad dooneyso, waa ka marka kolka aad dooneysid inaad wax maamusho, waa inaad leedahay marka xirfadaha maamulka nafsiya, naf ahaan inaad leedahay, nin qaa'ida hogaamiye inaad tahay aad leedahay, iyo xirfadihii iyo wixii inaad leedahay, iyo wixii dadka maamulkii markii barta ay sheegi jireen, in wax la qorsheeyo oo wax la kontaroolo oo wax la habeeyo oo wax la inaad sifaadkaas oo dhan inaad leedahay. Xirfadaha markaad la dadla dhaqankan inaad leedahayo, akhlaaqiyaadkaada iyo tacaamulkaada dadka aad la dhaqmayso o dhanba inay heer sare yihiin, iyo xirfadaha maamulka. Sidaa awgeed inaad heer madaxnimo marka gaadho waxaa ka horeysa inaad xirfadaheeda leedahay. Marka maamaha loo soo qaadan karo qof xirfadihii madaxtinimada asagoo lahayn ba raadinayo, maamaha loo soo qaadan karo ayaa laga rabaa marka. Waxqabadka toddobaad, adigoo kaashanaya marka dadka waayo arag u leh iyo goobaha iyo sooyaalka marka lagu kaydiyo iyo taariikhda adoo dib usoo akhrinayo, waxaad wax ka soo qortaa marka qaabkii Soomaalida ay isku gaarsiin jirtay warka. Waagi hore telefon ma jirin, taarna ma jirin, internetna ma jirin, TV iyo raadina ma jirin. Dadka way noolaayeen, afkooda isticmaali jireen fariimaha iyo wararka si isku gaarsiin jireen. Hadday colaa jirto, hadday geeri jirto, hadday farxad jirto, haddii shir jiro, haddii war boqorka war uu soo saaray ay jirto, siyaabihii laisu gaarsiin jiray, wixii la adeegsan jiray, bal wax ka soo qor dhacdooyinka iyo wixii la mid ah. Intii aan qoraalka bilaabin ka hor marka dhacdooyinkii wixii la mid horta fariimaha iyo qoraalka intaan la bilaabin oo computer wax lagu qorin oon warqad lagu qorin oon laisu dhiibin ka hor, wixii laisu gaarsiin jiray ayaa nagala rabaa marka. Waa ka marka cashirkeeni maanta aan weer dhafan ku baranay, halkaas ayuu noogu egyahay. Waad mahadsantihiin ardayda sida wanaagsan ee cashirkeena ula socoteen.
Waxqabadyadii ka dambeeyeyna aada u fahamteen, aad isugu daydeen. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan kaga shaqeyn doontaan. Ee ardayda, cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale xiga ku kulmi doono, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.